Iiraan waxay isku dayeysaa inay mar kale kordhiso isla markaana jibaarto saliidda dalkeeda laga soo saaro, iyadoo ka faa'iidaysanaysa shidaal yaraanta ka jirta dunida hadda. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu uu libinlaabi doono saliidda cayrin ee uu dibadda u dhoofiyo, inkastoo dalkaas ay saaran tahay cunaqabateyno culus oo ka dhana dhoofinta shidaalka. Ibraahim Ra'iisi ayaa hadalkan sheegay xilli uu waraysi toosa siinayay telefishinka ay dowladdu maamusho, isagoo tafaasiil dheeri ah aan ka bixin cadadka saliidda uu qorsheynayo inuu dibadda u dhoofiyo. Hadalka Ra'iisi ayaa yimid iyadoo suuqyada caalamku ay raadinayaan beddelka saliiddii uu soo saari jiray Ruushku kadib duulaanka Moscow ay Ukraine ku qaaday iyo weliba cunaqabataynada ay dalalka reer galbeedku ku soo rogeen dhoofinta shidaalka Ruushka. Dalka Iiraan ayaa haatan ku tartamaya inuu buuxiyo booska ka bannaan suuqyada caalamiga ah, iyagoo soo saaraya saliidda cayrin oo la taya ah tan dalka Ruushka. Bangiga dhexe ee Iiraan ayaa bilowgii bisha February soo saaray tiro koob uu ku sheegay inuu sameeyey 18.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah iibka saliidda qaybtii hore ee sanadkan, taasoo ka badan qiimaha uu iibiyey sanadkii hore wakhtigaas oo kale oo gaadhaysay ilaa 8.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida uu sheegay wargeyska dowladda Iiraan. Iiraan waxay hadda dalbanaysaa in laga qaado cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran kadib wadahadallada in laga midho dhaliyo u dhow ee ay kula jirto dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo waddamada kale ee ugu cududa buuran militari ahaan dunida, oo ay ku jiraan afarta waddan ee kale ee haysta codka veto powerka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.